Siyaasi Muniir Axmed Cigaal, kaaliyaha warbaahinta ee xisbi mucaaradka Wadani, ayaa uga mahadnaqay dhammaan taageerayaashii shacbiga reer Togdheer sidii baaxadda lahayd ay u muujiyeen cududa taageera xisbi mucaaradka Wadani uu ku leeyahay gobolka Togdheer, kadib markii awoodooda iyo cududooda ku muujiyeen banaanbax ballaadhan maalinta ulahaayeen ololaha. Kaaliyaha warbaahinta xisbi mucaaradka Wadani Muniir Axmed Cigaal oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, gaar ahaan wafdiga aanu ku sugannahay gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaanu idin leenahay mahadsanidin. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma noqon doono kuwa idin ilaawa, waxaanu noqon doonaa kuwo mar kasta xasuustooda, insha Allahu tacaala waynu guulaysanayna guusha kadib ay ku jirto oo fuliya wixii aanu soo bandhignay ee aad mucaahadada iyo ballanka nagula gasheen iyo heshiiska ee ahaa siyaasadda buugga xisbiga Wadani. Taasaad nagula xisaabtami doontaan, waanu idinku dhex joogi doonaa, nama waayi doontaan. Markaa waxaanu idin leenahay aad baad mahadsantihiin. Burco shalay toore waxay hadashay, Burco shalay waxay ku hadashay in ay rabto midnimo. Burco shalay toore waxay ku hadashay inay rabto Somaliland qurux badan oo aan la kala qoqobin oo aan la kala qolaynin oo gacmaha hayshaysata. Waxaad arkayseen waxaanu lugaynay in ka badan 5 kilomitir oo runtii aanu waddada gasha garoonka kubadda cagta ee hormarta dhinaca Baarsigo dhinaca ka marta. Ciddii reer Burcahina way garanaysaa, ciddii kale koley Somaliland hina Google-ka ka eegi kartaa. Xalqadii halkaa maraysay runtii iyo dhammaan laamiyada kale iyo sidii magaaladu bannaanbaxaas ay u gashay runtii u soo wada baxday, waxay noqotay wax shucuurta Somaliland oo dhan wax ka beddesha. Taasaa mutaysatay inaan anaguna aanu ka mahad celinno. Waxaanu leenahay fariintayda halkan ka daray ay tahay: walaalayaal, shacabka reer Togdheer, shacabka reer Burco, waxaan idin faraynaa, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, inaad nabadgelyada ilaalisaan, ciidamada booliska la shaqaysaan. Waa nasiib darro oo waa foolxumo in xisbigii Kulmiye marka uu 20% wax ka badan Burco ka waayey, oo uu markii hore ahayd meelaha uu beenta ka sheegi jiray, inuu abaabulo dhallinyaro fowdo sameeya oo qas sameeya si isku dhacu yimaado oo nacu yimaado. Xisbigaasi waxa uu abaabulayaa waxba cod ku heli maayo. Naca iyo fowdada iyo xumaanta waxba laguma helo. Waxaa kaloo iyaguna nasiib darro ah in laamihii dowladda u joogay, marka laga reebo ciidamada bilayska oo aan ammaanayo intii taalkooda ah, hadday tahay guddoomiyihii gobolka oo ku dhex milmay xisbiga Kulmiye ololihiisa iyo hadday tahay kuwii degmaduba, ayaguna kala shaqeeyaan nabadgelya darrada. Laakiin taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan leenahay oo adkaysta kadeedka, Kulmiye wuu tegayaaye, idinku nabadgelyada ilaaliya, dulqaata. Gawaadhida fara badan baa la jajabiyey, dad baa la dakhray. Intaba waxaan leenahay u samray idinku, guushii baa dhowe. Waa rafadkii ugu dambeeyey Kulmiye rafanaye, rafadkaas oo adkaysta, nabadgelyada aynu ciidamada kala shaqayno. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland wanaagsan oo hufan oo walaaltinimaha inay inoo dhacdo ayaa cid walba Somaliland joogtaba wadana. Doorashooyinka uma gelayno hebel ku bedel hebel, laakiin waxaynu gelaynaa nolol wacan iyo mustaqbal wacan iyo hogaamin saxa dalkeennu uu ka helo. Ta Kulmiya uu wadaa taa maaha, Wadani tuu wadaa taas ah. Waxaanu leenahay waar ammaankana aynu ka wada shaqayno, hadallada xanafta lena aynu iska dayno.